Jubbaland ma baxayse eh, Axmedaa baxaayo. Ma qaadanayso 2 bilood, ma qaadanayso maamulka intii la dhisay in Bu'aale la tago oo laga xoreeyo. Haddii Garbaharey la tagana, waxaa waaye dee ciidan wuu sii joogaa, ku kalena waa loo yeri karaa. Maamulkani wuxuu tegi doonaa caasimaddii oo Bu'aale. Jubbaland laleey loo dhan yahay oo dadka intiisa badan ay isku aragti yihiin oo maamul lagu qanco baa horta dhismi doono, sida aan rajeynayo. Hadduu maamulkaa dhismo, Jubbaland ma baxayse eh, Axmedaa baxaayo. Sababtoo ay tahay waa nin wuxuu noqonaa khayru sharci ku jooga magaalada Kismaayo. Maamulkani wuxuu tegi doonaa caasimaddii oo Bu'aale ah. Waxaa waaye haddii maaragtay loo guntado, ka yar baa lagu qaban karaa, ka yar baa lagu qaban karaa. Soomaaliya xeryaha ciidamadu way buuxaan, ciidan Soomaaliya tif waay ya. Haddii Garbaharey la tagana, waxaa waaye dee ciidan wuu sii joogaa, ku kalena waa loo yeri karaa. Waxaa waaye ma qaadanayso 2 bilood, ma qaadanayso maamulka intii la dhisay in Bu'aale la tago oo laga xoreeyo oo laga saaro maaragtay nimanka meesha haysto, la fadhiisto caasimadda. Ciddii fadhidaana dowladda Jubbaland noqonayso. Kismaayo gobol ka mida, degmo ka mida, 17-ka degmo nin fadhiyuu noqonaya. Maamul baa la rabaa dadka inuu ukhidmeeye. Dadku wax way samaysan karaan oo contribution iyo wax waa la ururin karaa. Abaarihiiba gurmud fara badan oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto qayldhaan ka dhacday baa u gurmatay. Waxyaabahaasoo kale bulshadu way qaban kartaa. Markii ay kaabayaasha dhaqaale noqoto, buundooyinka, waxaan waxa waaye waxay u baahan yihiin securityna way u baahan yihiin, dhaqaale dowladeed, gacan dowladeedna way u baahan yihiin. Meeshii securitygu sax ma ah, securitygu sax ma ah. Waa in la helaa maamul securityga hagaajiyo, ma garatay? Dhaqaale maamul uu keenayna in la geliyo. Dowladaa dhistay buundada Baardheere iyo tan Buurdhuubo iyo tan Jiib iyo tan Bu'aale, dowladaa dhisay.